Waa salaamantihiin, kusoo dhawaada kanaalka YouTube-ka ee Asam. Anagoo soo xiganayna buugga tababarka adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee agaasinka guud ee gargaarka degdeg ah iyo qeybta adeegyada caafimaadka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka Turkiga, ayaa maanta waxaan idinla wadaagaynaa arrimo la xiriira yani orax strooga ama kugubashada oraxda. Kugubashada oraxda wuxuu dhacaa xilliga duhurkii marka ay oraxdu isdul istaagto dhulka. Cimilada oo aada u kulul oo keenta inuu xumaado habka dheelitirka kulul ee jirkeena ayaa khatar ku keeni kara da' kasta, inkastoo ay gaar la tahay ama ay halis ku tahay carruurta. Waa in la xasuusnaadaa in halista qoraxdu ay sii badato maalmaha ay dabeeluhu yar yihiin. La kulanka heerkul aada u sareeyo weliba waqti dheer ayaa jirka uu awoodi waayo inuu soo ceshto heerkulkiisa caadiga ah iyo jirka oo lumiyo dareero fara badan ayaa sidoo kale horseedaysa kugubashada oraxda. Heerkulka jirka wuxuu gaari karaa heerar aada u sareeyo oo dhibaateyn kara xubnaha jirkeena, gaar ahaan kugubashada timaada marka uu heerkulku gaaro wax ka sareeyo 40 digrii. Caruurta heerkul intaas ka yar ayay ku guban karaan ama ku dhibaatoobi karaan. Marka uu heerkulku sareeyo, cilladaha qaarkood ayaa jirka kasoo muuqdo si uu u dheelitiro heerkulkiisa gudaha. Calaamadaha ay ka mid yihiin in qofka ay oraxa ku dhacday waxaa ka mid ah murqaha oo xanuuna, daciifnimo ama awoodda oo aada u yaraata, xanaag badan, magaarka oo kululaada, dhidid badan oo marka dambe istaaga, calool xanuun, matag iyo labolabo, miyirbeelid ama riyoobid, sidoo kale kororka wadnaha oo aada u sareeya. Gargaarka degdega ee kugubashada ama oraxda kuga dhacdo waxaa loo sameeyaa sida soo socota. Bukaanka waxaa la dhigayaa meel qabow ah oo hawo fiican leh. Bukaanka dharka waa laga saarayaa. Bukaanka iyadoo dhabarka loo jiifinayo, gacmaha iyo lugaha ayaa hoogaha kor loo soo yar qaadaya. Haddii aan labalaba jirin ama uu qofku ama bukaanka uu miirqab yahay, bukaanku waxaa la siinayaa 1 litir oo biyo ah iyadoo lagu darayo 1 qaado oo carbonate ah ama sidoo kale cusbo. Dadka halista ugu jira kugubashada ama oraxda ku dhacdo, inkastoo aysan jirin koox u gaar ah, haddana kuwan soo socda ayay aada ugu daran yihiin: bukaanada qaba cudurrada wadnaha, bukaanada dhiigkarka qaba, bukaanada sokorta qaba, bukaanada kansarka iyo cudurrada la xiriira qaba, dadka culeyskoodu aada u sareeyo ama aada u hooseeyo, dadka qaba cudurrada maskaxda ama dhimirka, bukaanada laga hayo keliyaha, dadka ka weyn 65 sano, caruurta ka yar 5 jirka, haweenka uurka leh, kuwa raaca ama qaata raashin gaar ah, iyo sidoo kaleeto kuwa aan abin biyo ku filan. Haddaba maxay yihiin taxadarada ay tahay inaan qaadano si aan uga hortagno yani inay orax nagu dhacdo? Qalab waxaa la qaataa qalab sida koofiyadaha, ookiyaalaha, dalladaha ayaa la isticmaali karaa xilliyada ay oraxdu sareyso. Waxaa la xiran karaa dhar midab khafiif ah leh oo ku habboon xaaladaha iyo xilliyada kuleelka. Biyo fara badan in la cabo. Jirku waa inuu sidoo kale ahaadaa mid nadiif ah. Cunto ku filan waa in lagu qaataa xilliyada cuntada. Waa inaan la isticmaalin dawooyin aan muhiim ahayn ama laga maarmaan ah. Waa inaan si toosa loo fadhiisan oraxda. Meelaha xiran waa in si loo sameeyaa hawosiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijyadeena. Wixii cusub halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa. Mahadsanidin, macsalaam.